بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan ku qaban doonaa casharo aan u bixinayno taxanaha magacyada Ilaahay ee 99-ka ah, oo aan ka hormarinayno dhowr cashar oo aan u bixinayno casharo horedhac ah oo u noqon doona saldhig iyo asaas si hadhow loo fahmo loona weeleeyo marka aan rabno inaan sharaxno magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay in faham guud laga helo waa maxay magaca Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uunka oo dhan isagaa abuuray. Maadaama uu uunka isagaa abuuray, waxaa waajib ku ah intii uu abuuray inay asaga yaqaanaan oo ay magaciisa yaqaanaan oo ay magacyadiisa yaqaanaan oo ay tilmaamihiisa yaqaanaan. Sidaa darteedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad rabaa inaad barato oo ogaato laa ilaaha ila Allah. Waxyaabaha aad baranayso ayay ka bilaabanaysaa. Waxaase aad baranaysa marka waa xaq lagugu leeyahay. Ilaaha ku irsaaqay ee ku abuuray ee koonka ku keenay wuxuu xaq kugu leeyahay inaad garanaysid. Si aad u gaartid marka towxiid oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad keligiis caabuddo, keligiisna aada cibaadada u gaar yeesho, waxaa laga rabaa marka koowaad inaad Ilaahay garanayso. Ilaahay inaad garanayso waxaa loola jeedaa inaad hubto garashada Ilaahay aada u leedahay, rumaynta aada rumaynaysana inay dhabkaa tahay oo ay qalbigaaga ku jirto, maskaxdaaduna inay aqbalsan tahay, taasoo ka dhalanaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis u aqoonsan tahay inuu isagu sharafta leeyahay, inuu isagu jiritaankaaga sabab u yahay. Marka dambena waxaa lagaa rabaa, haddii aadan islaamnimo ku dhalanin, inaad ku dhawaaqdo qiritaanka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddiise islaamnimo aad ku dhalatay, waaba waxaad mar walba taqaanid oo aad ku dhawaaqaysid. Culimmada salafku marka ay fasirayeen aayadda qur-aanka wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waxay ku fasireen cibaadadaasu inay ka bilaabato aqoon inaad Ilaahay u lahaato. Haddii aadan Ilaahay aqoonin, sidee baad u caabudaysaa? Sidee baad towxiidkiisa aada ugu dhigaysaa mid barax tiran oo aad keligiis ku caabuddo? Culimmada mu'arikhiinta oo kala duwan, xataa qaar aan muslimiin ahayn, marka ay dunida ku wareegeen waxay yidhaahdeen: waxaanu aragnay magaalooyin aanan u dhisnayn derbiyo waardiyeya waa aragnay, magaalooyin aan iskoola lahayn waan aragnay, magaalooyin boqorrada xukumaa aysan guryo waaweyn oo qurxan deganeyn waan aragnay, laakiin maana arag magaalo aysan ku dhex oolin goob Ilaahay lagu caabudo. Magaalo kastoon tagnay waxyaabo badan oo aan ka weynaynay way jirtay, laakiin magaalooyinka inta badan waxaan ku arkaynay goob la leeyahay goobtan Ilaahay baa lagu caabudaa. Sidaa darteed Ilaahay caabudaadiisu waa wax khalqiga intiisa badan ay wada ogol yihiin, diiman kala duwan iyo siyaabo kala duwan hadday rabaan ha u caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyga Allah qur-aankiisa aad buu ugu soo arooray, ilaa culammada qaarkood ay dhahayn 2000 oo jeer ka badan buu qur-aanku ku jiraa, oo mar Ilaahay tilmaantiisa la sheegayo, mar magaciisa la sheegayo, marna ficilkiisa la sheegayo. Waxaa kaloo garab socota Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxyaabaha uu dadka ku dhiirigeliyey waxaa ka mid ah inay isaga bartaan oo jiritaankiisa bartaan oo ay magacyadiisa bartaan. Ilaahay qur-aankiisa aayado ka badan 30 buu ku dhiirigelinayaa dadka inay bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: iclamuu ana Allaha casiizun xakiim, waclamuu ana Allaha ghaniyun xamiid, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aayadahaas oo dhan waxay ku tusinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayo inaan Ilaahay baranno oo aan magaciisana baranno. Aayadda la yidhaahdo aayadda ugu weyn qur-aanka, acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, oo aayatulkursiga ah, kulligeed ama inteeda badani waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama magaciisa ama sifadiisa. Ilaa culammada qaarkood markay aayadda fasirayaan ay aada ugu xeel dheeraadaan oo ay dhahaan aayaddaasu kelmad walba ama jumlad walba keligeed bay u istaagi kartaa haddaad kulligeed wada akhriso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm Mid walba waxay ku tusinaysaa magac uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ama sifo uu Ilaahay leeyahay oo ku dhammaanaysa wahuwa alcaliyu alcadiim. Suuradda la yidhaahdo waa suuradda Qur-aanka ugu weyn, waa suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa markaa akhriso, waxaad ugu tegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Qur-aanka waxaa jirta suurad la yidhaahdo Thuluth alqur'aan, oo ah Qur-aanka markii saddex loo qeybiya mid ka mida waayo. Iyadana magacaas iyo maamuuskaas iyo tilmaantaa waxay ku heshay ina Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaantiisa iyo sifooyinkiisa iyo magacyadiisa ay kuu sheegtay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaa darteed culammadu waxay leeyihiin sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa isugu sheegay, kitaab kale oo uu isugu sheegay ma jiro. Qur-aankana markaad u fiirsato magacyada Ilaahay markuu ka hadlayo, laba dariiquu maraa. Dariiqo uu si guud uga hadlayo, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, oo si guud lagu leeyahay Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, magacyadaas Ilaahay ku bari. Ama mararka qaar si toosa buu magacii u aadayaa, wahuwa alghafuuru alwaduud, inahu huwa atawaabu Alraxiim, oo la rabo inay dhegtaada iyo maskaxdaada ay gasho magacaa tooskaa uu Ilaahay leeyahay. Culimmada muslimiintu waxay sheegeen siyaabo kala duwan inay Qur-aanka ugu soo aroortay magaca Ilaahay. Mar in si toosaba magaca loogu sheegay, oo ay xisaab ahaan ku qiyaasayaan ilaa 55 jeer in Qur-aanka magaca toos loogu sheegay. Mararka qaarna waxay yidhaahdeen waxaa lagu xusay iyadoo muujinaysa.